Dhahdaayey gobollada Salal ka soo jeeda, kana soo jeeda, ahna muwaadin u dhashay labada daaroodba, labada daaroodba, fi dunya wa fi laakhira, una dhashay labada waddan, ya labada waddan ee maxaanku idhaahdaa la yidhaahdo, yacni la yidhaahdo Jabuuti, waddankayga qaaligaa ee ciddaydu tahay, ee tolkay yahay, ee qabiilkaygu yahay, ee dadkayga iyo degaankayga ah, macal madaxweyne ilaa ka u yar ilaa ka u weyn, kana soo jeeda Somaliland, Somaliland na u dhashay. Laa ilaaha ila Allah. Labadaasaan ahay laba kaadhle. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa iga dhigay. Waxaase sheegayaa, runta lagama sinaysto, runta lagama sinaysto. Ilaahayna ma jeclaa beenta, ma jecla beenta. Waxa laysku mu'aamaraadka beenta ee laysku geygeynayaay ma qurux badna, mana fiicno, ma wanaagsana. Ujeeddadeeduna waxay tahay, waxaa duullaan ku ahay, runna ugu ahay, yaa nimankan maanta markay Dhulbahanta bilaabeen fidnad iyo munaafaqad la kari waaye. Shan beelood baa Somaliland degta. Hadda Hargeysa weyn baan dhex socdaa, alxamdulilaah, anoo Ciise ah. Wallaahi nabadna waan ku dhex socdaa. Kowdhaddeed aabbahay waa Ciise, tolkay waa Ciise, reer abtigay waa Ciise, reer Mucuyday waa Ciise. Meelna kama soo galo. Malaha Samaroon baan ka soo galaa oo aabbahay dhalo, reer abti u ah. Kowdhe wareedhe, nimanka Dhulbahantow, run waxay nii sheega iyaad weydeen. Annaga Daarood amba Majeerteen uu Ballacag Ceeleeyaa dhashay, uu Ballacag Ceeleeye yaa dhashay. Waa rag Daarooda, saddexna way dhashay uu Ballacag Ceeleeye, anoo kala qaadqaadayn. Kowdhe, raggan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud leh, kowdhe, iyo Dashiishe iyo raggaa kale ma garanaysaa Warsangeliye, Ciisaa dhalay niyow. Kowdhe, Ismaaciil Cumar Geelle amba shicibka Ciisaha amba shacbiga reer Jabuuti, Soomaali weyn amba Daaro siday ugu damqadaan nin kale uguma damqado. Waaryaa Dhulbahante afqarmuune, kowdhe, Ilaahay baa ku takooray, bila'aadan kuma takoorin, Allah ku takooray. Dhulkoo aakhira samaan oo adduunyadoo sii kalow kalowle oo nin walba nabaddaa yar xajisoo ku dheg u leeya. Adduun weynihii weynaa iyo waddannadii waaweynaa ee Maraykankii iyo maxaanku idhahdaa reer galbeedkii iyo Yurubtii iyo Carabtii baa nabad wada doonaysa. Kowdhe, oo dhaqaale iyo adduun iyo lacag wax walba wada haysta. Waaryaa Dhulbahante, xadhig lama sitaan, dhexyaal baad noqotay, dhexyaal. Siilka yaree gabdhaha yar ma taqaannaa markuu laba dhinac yahay? Wallaahi dhexyaal baa dhex yaalla, sangal wax la yidhaha, sangal, sangal baad noqotay, sangal. Waa shan beelood oo nabad u taalla Somaliland, shan beelood oo nabad u taalla, oon ceeb lahayn, oon dhibaato lahayn, oo Ciise u shisheeyo, oo halkaa iyo Raas Casiir iyo Raas Kamboodhi ay yaallaan, oo Ciise halkaa yaallo, maxaa ku dhaha, Salal yaallo, oo Samaroonno gobolka Awdal deggan yahay, oo dhibaato una lahayn. Samaroon afar yaroo magara hunguri yar ku doondoonta maahine. Kowdhe, oy nabadoonna wada yihiin iyo dadkoogii iyo dantooda ma qixiyaan, Samaroon ma qixiyo. Isaaqna waxa weeye waa beeshaa dhexe weeyaan oo wax dhib lama laho. Wixii aad ka layseen ee xun yahow xun ku dhalay. Anu dargigii Siyaad Barre waan joogo, iskoolkaan dhiganayey, dugsi hoosaan dhiganayey, qasabka la yidhaho Boorama ku yaalla oon ku dhashay. Waxaan dhiganayey dugsi dhexaan dhiganayo, waxaan dhiganayey iskoolka la yidhaho Dheygaan dhiganayey, dugsi saraan dhiganayo Sheekh Cali baan dhiganayey. Kowdhe, jaamacaddaydi iyo iskoolkaygina Faransiis iyo Carabi baan ku beddeshay markii nasiibkii hiilin waayey 88-kii. Kowdhe, odayga aabbaha iyo Saban baa la idhaha, waa caaqil Dhulbahantow, waa caaqil, waa aabba nabadeed. Allahu naxariista, maanta wuu iga hooseeya, isagiiyo Cali Duulaba maanta way iga hooseeyaan. Waa odayadii caaqiladii iyo salaadiintii beesha Ciise nabadaynayay banka weyn ee gubanka la yidhaahdo weeyaan, min ilaa Lawiya Cadde ilaa Aasha Caddo iyo ilaa Ceelgaal ilaa Geerisiya Lughaya iyo ilaa Xariirad. Wallaahi ceebi kama dhacayn, ceebina ma jirin ilaa hadda now. Ciise waa dhabar, xeerna wuu leeyahay, madaxweynihiisa qabta, ugaaskiisa qabta. 12-ka aqal markay farcameen, ay 36 ay noqdeenna sii farcameen, xeer bay leeyihiin. Waxaan sheegayaa Dhulbahantow, ceebi aday kuu taallaa. Waar Ismaaciil Cumar Geelle annagu madaxweyne noo yaho, waa tolkayo weeyniyow. Khadra waa dumaashidayo, Khadra Maxamuud Xayd waa dumaashidayo. Ilaahay baa gacan lagala dhigay, Isaaq ayaa nagala dhigay. Ilaahay baa nagaga dhigay, naga dhigay labadayadaba Isaaq gacal Ilaahay baa nooga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa maantana ma ceebaysno oo iyadii awlaaddeedu Khadraxay ma ashkatoonayaan, ashkata ma laha, dhuunina ma qaadanayo hunguri. Wallah uqsimu billaah, haddaan ku tuso anigu askari dhaawacaan ahay oo lug caaga sita iminka now.
Dalkayga shaqaaqa yar inay ka dhaco ma ogoli, ma ogoli. Min Cafar ilaa waxaan ku idhi ilaa Jabuuti, meelay Cafari degta meelaan soo marin ma jirto. Waryaa kowdhe, in Ciise horroona aan ahay runna waa kuu sheegayaa. Wallaahi miidiyaa ma soo fadhiisto. Munaafiqiinta ma garanaysa u kaambaani garaynaysa, u kaambaani garaynaysa ee YouTube-ka iyo yuutubarra isku sheegtay, gebi waa munaafiqiin. Wallaahi waa munaafiqiin fii darki alasfal jahannam. Waar ninku hadduuna khayr ka hadlay, man kaana yu'min billaahi walyawmi alaakhir baa la yidhi, falyaqul khayran aw liyasmut. Hal nin oo Ciise ah amba hal nin oo reer Jabuutiya oo darays kaakiyo xidhan Hargeysaan maanta dhex fadhiyaaye oo Ismaaciil Cumar Geelle intuu soo diray ay kala iibsadeen, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay kala iibsadeen, amba Xasan Siciid uu ogaa, amba uu og yahay Sakariya og yahay, Maxamed Jaamac og yahay, xaaraanta Nebiga xarimay lama soo helayo, mana jirto. Kowdhe, waaryaa Dhul Bahante, nabaddayada yar ee inaga qarniisan qarniisan, ee inaga weyn, ee inaga da'da weyn leh, ee inaga waaye aragsan, ee soo maray min Cali Caaraf ilaa Xasan Gureed soo martay, maanta Ismaaciil ku dambaysay. Aabbahaye maanta da' buu joogaa, gaduu jooga, ceebna ma laha, caybna ma laha. Ismaaciil Cumar Geelle waxba ha ku xoqan. Waar Ciise iyo Isaaq waa reer Bulaxmed, Ilaahay baa ka dhigay meel midaatay ku wada aasan yihiin, waa xiis iyo maydh, Ilaahay baa jiidhkaya ka dhigay. Laakiin hal qabiil oo fidno badan oo dhexyaalah oo hunguri raaca oon Puntland ahayn, oo Khaatumo State aan ahayn, oo Somaliland ahayn, oo xadhig lama sitaana oo nin.